Waa idin salaamay yaa ikhwaanii wa akhawaatii. Soomaaliyay, dhibkan haysta waxaa waaye madaxdanada haysta oo madaxweynaha Soomaaliya haysta waxaa weeyaan waxaa iska hor imaanaya dalka dantiisa iyo asaga dantiisa shakhsiyadeed. Sidaa darteed ayaan waxaan ugu jirnaa dhibaatadan iyo faragelintan iyo xadgudubkan maalin walba. Dalkan waxaa ka dhacaya oo gumaysi ah, oo xadgudub ah, oo qaran dumis ah, oo nooc oo maafiya ah, waxa uusan Xasan qayb ka ahayn ma jirto. Haddii lagu soo gudbayo xadgudbayo madax bannaanidiisa, waa asaga number one. Haddii meel lagu qaybsanayo, asagaa mas'uulka ah. Dalka asagaa loo dhiibay. Waxaad aragteen oo dhibaato ah, qalada, xadgudub ayaa dhacaysa maanta. Inta madaxdii ka horreysay ay joogtay maxay u dhici waayeen waxa dhacaya maanta oo dhibaatooyinka? Dowladda ama dowladaha ama hay'adaha ku soo xadgudbaya asagaa keenay, asagaa sabab u ahay, asagaa soo celiyey. Wax kastoo dalka gudihiisa ka dhacayana wax uusan ogeyn ma jirto, ama dalka uusan u soo sheegin, ama dadka uusan u sheegin, ama uusan ka soo degay, ama uusan ka hortegay, ama asagaaba soo dhameeyey. Dekedaha la qaadanaya Berbera, Boosaaso, kulli Xamar, Kismaayo, kulli asagaa saxiixay. Marka ma dantiisa ayuu fuliyaa mise danta dalka? Waa dhibaato. Way iska hor imaanaysaa dantiisa shaqsiga, sababtoo ah dadkan Imaaraadka u horeeyo oo kugu xadgudbaya qarashyada bay ku siinayaan. Marka haddii aad noqoto qof adduunyo iyo lacag raadis iyo adduunyo ay ka maqantay iyo danaysi, dee waxaa waaye dal waxba kaama gelin. Annaga ayuu isku kaana bihin bihinaa, hadal macaan dadka la hor imaana, laakiin hoos wuxuu ka qasayo oo ka wado waa wax wasaqa. Marka dadka Soomaaliyeed horor ayaana haysta, ayax ayaana haysta, dad gadan ayaana haysta, dad qalbigu ka madoobaaday oo dhulka gatay ayaa aan haysta, dal wax yar lacag yar oon badnayn dhaafsanaya dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ayaa maanta meesha madax noo ah. Sidaas darteed ayaa dhibaatada iyo xadgudubka nalagu hayaa mar walba. Marka annaga ayay noo taallaa inaan iska qabanno ama in sidaas naloo sii kala qaybsado, saas naloogu cayaaro, saas maaragtay naloo dhaco, saas naloo gumaysto, saas naloogu xadgudbo. Waa idin salaamay.